Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Bun iyo Buug. Runtii maanta barnaamijka Bun iyo Buug sidii hore o dhan uu ka duwan yahay. Waxaa dhinacayga fadhiya dhiirigeliyihii sheekhay Abubakar Maxamed. Runtii xitaa waa qoraa oo buuggii baan maanta daawaha inoo saaran, Daawada Murugada. Dee koley hadal badan iima banaana. Kusoo dhaweynayaa Sheekh Abubakar Maxamed. Sheekh, kusoo dhawo barnaamijka Bun iyo Buug.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu dhowahay barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha badan, aad iyo aadka u quruxda badan, Bun iyo Buug, uu daadihinayo soona saarayo ustaadkeyga, Ustaad Cabdishakuur Xarbi, dhiirigeliye, maasha Allahu tacaala, Allah xifdiyo. Sidoo kale waxaa sharaf ii ah waxay tahay in aan buuggayga Daawada Murugada aan kuu saxiixo adiga iyo sidoo kale dhammaan asxaab daabanaya, la socda barnaamijka Bun iyo Buug. Maasha Allahu tacaala, ya salaam, hadda la saxiixaya, sharaf ay tahay runtii, maasha Allah. Cabdishakuur Xarbi, maasha Allah, ustaadkeyga, maasha Allah, buuggan adaan ku hadiyeynaya, insha Allah, Allah ku xifdiyo. Oo ku faraxsanahay runtii, maasha Allah, maasha Allah.
Magaciisoo keliya ayaa anigay soo jiitay.
Aad iyo aad.
Dee waan sugi kari waayey intaa idii keenayso.
Aad iyo aad.
Insha Allah waxaan rajeynayaa barnaamijka Bun iyo Buug inuu noqdo toddobaadkan uu daawada murugada noqoto, dadkuna ay aada uga faa'iidi doonaan.
Aad iyo aad.
Balse intaynaan barnaamijkeena toos aanan ugu soo wada qaadan ee gorfeynta, waxaan doonayaa bal in aad si guud bal buuggu wuxuu ka waramayo, maadaama asxaabta ay sugi laayihiin bal gorfeyntii.
Aad iyo aad. Waad ku mahadsantahay ustaad, Allah ku xifdiyo, Cabdishakuur Xarbi. Buuggan Daawada Murugada wuxuu ka hadlayaa waxay tahay habka ugu fiican qofka uu u xalin lahaa murugada iyo caqabadaha noloshan adduunka uu kula kulmayo. Wuxuuna siinayaa waxay tahay dhiirigelin iyo rajo aad iyo aad u badan nolosha marka mugdi ay gasho sida uu ugu bixi lahaa. Marka waxyaabo badan halkan ku jiro, qisooyin badan oo qofka dhiirigelinaya, qaabab kala duwan oo murugada nolosha ugu bixi karo, iyo wixii la mid ah. Marka aayadooyin badan Qur-aanka, axaadiis badan, baaritaano badan la sameeyey, oo yani dhab ahaan qofka uu caawinaya inuu ka baxo, xalna u helo murugada uu dareemayo ha haysato oo dhan.
Waxaan rajeynayaa inay dad badan ay aada u anfici doonto murugada iyo dhibka haystana uu buuggana ka dulqaadi doono.
Aad iyo aad. Aad iyo adigana waa ku mahadsantahay in dee maasha Allahu tacaala barnaamijka qiimaha badan ciwaankaaba ka helay runtii, Bun iyo Buug, yani maasha Allahu tacaala aad inaad buuggan Daawada Murugada buuggayga aad ku soo qaadato, aad iyo aad baan u faraxsanahay runtii. Dee dhiirigelintaada iyo wanaagaagana bulshada dhan aa ujeeda, insha Allahu tacaala. Allah ku xifdiyo, waa ku faraxsanahay la kulankaaga iyo buuggan inaad ku wadiyo, adigana aad soo bandhigtid.
Waxaan rajeynayaa insha Allah oo inoo balana Daawada Murugada
Insha Allah.
iyo barnaamijka Bun iyo Buug.
Aad iyo subscribe inaad saartaan.